Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka ee Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah taliyayaal horey usoo hogaamiyey ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'il oo maanta markaasi sheegay in militariga Yuhuudda ay wajahayaan dagaal aad u culus, iyo weliba in geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo in ay yihiin kuwo markaasi naftood hurayaal ah oo dagaalka ku dheereeyo, xasuuq, burbur, khasaaro iyo jab xoog lehna gaarsiinaya gumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan cabsi xoog leh oo laga qabo in dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu markaasi dib u qarxo. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan bakhaarada Urdun iyo Masar oo ay ku keedsan yihiin cunno, daawooyin iyo agabkii asaasiga ahaa ee loo baahnaa oo buuxin kara ilaa 6000 oo gawaari, balse gumaystaha Yuhuudda in ay nasiib xumo noqotay in weli ay hortaagan yihiin gargaarkaasi bini'aadanimo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa jenraallo horey usoo hogaamiyey ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta iyagu markaasi sheegay in geesiyaal cusub oo Falastiiniyiin ah oo Alqasaam ay markaasi hogaaminayaan in dagaal culus ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Jeneraaladan ayaa markaasi sheegay in lama filaan ay ku noqotay ciidamada gumaystaha Yuhuudda in ay wajahaan Xamaas cusub iyo dagaalamayaal cusub oo dagaalka ku dheereeyo, islamarkaana naftood hurayaal ah, diyaarna u ah in jab iyo khasaaro xoog leh ay gaarsiiyaan gumaystaha Israa'iil. Jeneraaladan ayaa sidoo kale sheegay in Xamaas ay u suurta gashay inay shaqaalaysiiyaan kumanaan dhalinyaro oo waalidiintooda iyo walaalahooda markaasi ku waayay duqaymaha, xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza. Jeneraaladan qaar ka mid ah ayaa sidoo kale sheegay in Xamaas ka hor dagaalkan ay haysteen ilaa 40,000 oo dagaalyahan, balse maanta in Xamaas ay markaasi haystaan in ka badan 80,000 oo dagaalame, mise ku dhowaad 100,000 oo dagaalame oo iyagu haatan diyaar u ah in dagaalka ay markaasi kasii qayb qaataan. Jeneraaladan waxaa horkacaya Yitzhak Brik, kaasi oo isagu markaasi sheegay in ay ku adkaan doonto gumaystaha Israa'iil in ay ka guulaystaan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, waxaana taasi beddelkeeda uu isagu markaasi dalbaday in laga shaqeeya sidii dagaalkan loo joojin lahaa ka hor inta ciidamada gumaystaha Yuhuudda jab iyo khasaaro xoog leh oo aanan laga soo kabsan karin uusan kasoo gaarin dagaalkan isagaa, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, waxaa aad loo hadal hayaa dagaal culus oo haatan laga baqdan qabo in mar kale uu ka dhex qarxo Israa'iil iyo Iiraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay doonayso in mar kale dagaal culus ay markaasi la gasho waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhammaadka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dagaalkii ugu dambeeyey ee bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno wuxuu ahaa dagaal Maraykanka iyo Israa'iil guuldarrooyin xanuun badan ay markaasi kasoo hoyiyeen, islamarkaana Yuhuudda ay xitaa ku adkaatay in Maraykanka ay ku qanciyaan in dagaalkan ay si rasmi ah markaasi ugu soo biiraan. Haatan Maraykanka iyo Israa'iil waxaa la sheegayaa in abaabul xoog leh ay markaasi wadaan, ayna doonayaan in ay ka hortagaan Iiraan in ay dib u dhis ku samayso kaabayaasheeda military iyo xarumihii duqaymaha iyo weerarada lagu qaaday 12kii maalmood ee dagaalka uu markaasi socday. Israa'iil waxay doonaysaa in ay maamusho oo waxa ay rabto ay ka samaysato gobolka Bariga Dhexe. Waxay doonayaan sidoo kale in Trump dagaalkan uu markaasi kusoo biiro, in talada iyo maamulka waddankaasi Iiraan laga saaro hogaamiyayaasha Islaamiga, iyo weliba in Iiraan ay la mid noqoto waddamada Lubnaan iyo Suuriya oo Yuhuudda maanta sida ay rabaan ay markaasi ka samaystaan. 12kii maalmood ee dagaalka uu markaasi socday ayaynu ka warqabnaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraysteen in nidaamkooda difaaca hawada.
Oo markii hore ay ku sheegayeen in uu yahay kan ugu casrisan ee caalamka, in ay markaasi uga hortagaan islamarkaana ay ku burburiyaan gantaalada Iiraan. Iiraan inkastoo weeraro lama filaana markaasi lagala hormaray, haddana waxaynu aragnay iyaga oo markaasi dib uga soo kabsaday weeraradaasi, islamarkaana Yuhuudda gantaallo aad u culus roob uga dhigay meelo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, oo Yuhuudda xarumo istaraatiiji ah ay ku leeyihiinna dab qabasiiyey oo markaasi gubay, islamarkaana si xun u burburiyey. Qorshihii Yuhuudda ay markaasi kala haayeen dagaalkaasi isaga ah ee bishii lixaad ee 12-ka maalmood markaasi qaatay, ee ahaa in talada iyo maamulka laga qaado hogaamiyaasha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, ayaa la sheegayaa in lagu guuldaraystay, inkastoo ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Musaadna la sheegay in intii dagaalkan uu socday in hanjabaado joogta ah ay ku hayeen hogaamiyaasha dowladda waddankaasi Iiraan, balse aanu jirin cid markaasi dheg u raaricisay. Waxaase dagaalkaasi uu noqday mid ee sabab u noqday in shacabka waddankaasi Iiraan iyo madaxdooda ay midoobaan, islamarkaana ay si wada jir ah uga soo horjeestaan weeraradaasi, islamarkaana si wada jir ah ay uga soo horjeestaan daandaansiga iyo gardarrada guumaystaha Israa'iil. Madaxda Iiraan haatan waxay ku hanjabayaan jawaab culus oo xanuun badan in ay ka bixin doonaan weerar kasta oo markaasi dhanka Yuhuudda uga imaado, iyo in sida dagaalkii hore aysan iyagu markaasi isxadidi doonin oo ay adeegsan doonaan gantaaladooda kuwa ugu casrisan, islamarkaana ay burburin doonaan meel kasta oo Yuhuudda ay ku leeyihiin xarun istaraatiiji ah ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Iiraan sidoo kale waxay guumaystaha Israel u sheegeen in waxyaabo badan oo lama filaan ah ay la kulmi doonaan, iyo in haatan ay diyaarsan yihiin gantaalada kuwooda ugu halisan. Shalayta ugu dambeysay waxaynu ka hadalnay in Iiraan ay soo saareen gantaalka Aakhiru Zamaan la yidhaahdo, oo ah gantaal halista ah oo xawaarihiisa uu sarreeyo, oo Teheraan ay ku hanjabtay in markii ugu horreysay haddii dagaal uu qarxo in gantaalkan uu ku hooban doono magaalada Tel Abiib iyo magaalada la haysta ee Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay waxaynu ka warqabnaa in gantaaladii Iiraan ay sabab u noqdeen in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro. Israa'iilna haddii aysan taageero ka helin dalkaasi Maraykanka, waxaynu ognahay in hal maalin oo keliya aysan markaasi dagaalami karin. Iiraan ayaa haatan la sheegayaa inay dib uga fikirayso go'aankeeda barnaamijka nuclearka, iyo weliba in ay suurtagal tahay in haddii mar kale lasoo weeraro in Iiraan ay si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqdo in gantaal nuclear ah ay markaasi samaysanayso. Wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay dalbanayaan in Iiraan aysan markaasi yeelan maadada laga sameeyay bamka atomikada ee uraniumka, iyagoona dhanka kale markaasi u ogolaanaya Israa'iil in xadgudubyo, dembiyo dagaal iyo sidoo kale daandaansi in ay ka sameeyaan gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa dhanka kale markaasi dabin loo dhigay, waxaana ay u muuqataa in qaar badan oo ka mid ah xitaa hogaamiyaashii saaxiibka la ahaa ee dalkaasi Maraykanka in ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay dalbadeen in Washington aysan qayb ka noqon dagaal gumaystaha Israa'iil ay markaasi doonayaan in ay la galaan waddankaasi Iiraan. Xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo weeraradii gardarrada lahaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan waxa ay sabab u noqdeen in shacabka Iiraaniyiinta ah taageero xoog leh ay la garab istaagaan dowladooda. Xitaa waxaynu aragnay madaxdii mucaaradka ahaa oo la midoobay dowladda, islamarkaana si wadajir ah u go'aansaday in gumaystaha Yuhuudda laga soo horjeesto, islamarkaana lala dagaalamo. Dagaalka xiga ayaa noqon doonaa mid lagu baabi'i doono sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan. Iiraanna waxa ay wacad ku mareen in gantaalada ay isticmaali doonaan in ay noqon doonaan kuwo caalamka ka yaabin doono, islamarkaana Yuhuudda iyo Maraykanka iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka ay ku adkaan doonto in nidaamkooda difaaca hawada ay markaasi uga hortagaan. Israa'iil waxa aynu ka warqabnaa in ay ku tiirsan tahay gargaarka military oo inta badanba ay ka hesha dalkaasi Maraykanka, balse haatan waxay u muuqataa in aysan sii dagaalami karin, islamarkaana burbur, jab iyo khasaare xoog leh ay kala kulmi doonaan dagaal kale oo ay la geli doonaan waddankaasi Iiraan. Haddii dagaalkan uu qarxo, waxaa laga baqdan qabaa in gobolka oo dhan uu markaasi holco, waxaana si rasmi ah dagaalkan isaga ah ugu soo biiri doonaa kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe oo badankooda markaasi Iiraan taageerada ka haysto. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee Xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka laga baqdin qabo in Iiraan iyo Israa'il uu markaasi ka dhex qarxo, oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.